Qoladan nololi quriwaagee tacsiyaha qofkiiyo nool soo dhiga ayaan la hadlayaa. Dhowr qof oo horey soo dhigeen runtii, waxay soo dhigeen maanta inan aanu isnaqaano youtuberad ah oo Xaali la yidhaahdo, Xaali Cali, Xaali Degan. Waxaan leeyahay naxli quutayaashiyo kuwaa naaraafuufkee tacsiyeeya ruux nool, nasab weeye Xaaliyo nolol quuriwaagow, naacleeya weligiin. Nadalkaa ka muuqdiyo nuurkaa ifaayiyo neecawda quruxdaad ka naxayso nacabow, naxariista eebbiyo nimcadiisa weeyaan. Habkan ay u nooshiyo isnidaamintaa sare, intay naaga dheertiiyo niyadeeda furan iyo samanaawilkeeda iyo nasiibkeeda oo nasiibkeeda wacan iyo nasri bay ku gaadhee. Inta naaqusiintiyo noociina liitow, sida neef u noolow, nama cawriyi doontaan, naahuura baan nidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaana waa Xamdi Xaali Channel. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qosol badan. Horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, alxamdulilaah. Muuqaalka maanta aan idiin wado wuxuu quseeyaa waa qof ijecel aniga, qof aniga ijecel waaye. Jaceylkana wuu noocyo badan yahay. Marka qofka bini aadamka ah oo walaalkaa ah, horumarkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, noloshiisa intaba waa lagu farxaa, lagama xumaado. Alxamdulilaah. Ani horta waa faraxsanahay. Sababta u faraxsanahayna waxay tahay, qofka aan ka hadlaayo aniga ma garanayo, laakiin asaga wuu i garanayaa. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ayaan kaa magan galay, Allah subxaana wa tacaala ayaan kaa magan galay. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Aniga waxba igama qaadaysid, waxna igama aadan hadlaynin. Naceeb aa neceb tahayna aniga waxba iigama harayaan, waxna iigama go'ayaan. Sidoo kale aniga ima necbid, laakiin naftaadaa necebtaha. Xaqiiqada dhabtaa taasaa ah. Qofka bini aadamka ah oo walaalka ah waa la jeclaadaa noloshiisa, waa la jeclaadaa farxaddiisa, waa la jeclaadaa horumarkiisa, waa la jeclaadaa dhaqaaqiisa, waa la jeclaadaa wanaagiisa. Aniga waxaan ku leeyahay, waxa aad samaysay waa wax adiga aad naftaada ku dulmisay, laakiin aniga iguma aada dulminin. Alxamdulilaah. Walaalahayga qaaliga ah, markaan u guda galo mawduuca aan ka hadlaayo, waxaa jiro qof aniga aanan garanaynin, laakiin isagu i garanaya oo aniga i dilay. Ani Ilaahay xaggiisa ka noolahay, xaggiisa kama nooli. Laakiin alxamdulilah, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayaa 1001 jeer in aan maanta laxaadkayga qabo, caafimaadna qabo, caqligii maskaxdii shalay aan lahaa aan leeyahay. Qofkaasna uusan nolol ii haynin, uuna idili karin, ila nooleyn karin, oo Ilaahay subxaana watacaala uu naftaas isaga igeliyey, asagana iga qaadanayo. Yowm min al ayaamna saacad aniga aan leeyahay aan ku dhimanayo, saacaddaydana aan saacad la iigu daraynin. Laakiin adiga waxaad ilowday oodan xasuusanin xilliga aad aniga geeridayda aad qoraysay, eed sawirkayga intaad soo qaadatay geeridayda ku soo qoraysay, in nafta kugu jirto ay ammaano kugu tahay, oo xilligaasba adiga Ilaahay uu naftaada oofsan karo. Waxaad kaloo ilowday in qabrigayga aan galayo, laakiin aadan qabrigaaga aniga aanan galaynin, dembiga adiga aad leedahayna aniga inaanan qaadanaynin, oo aniga kayga la igula xisaabtamaayo. Taas ayaa adiga ilowday. Aniga Ilaahay subxaana watacaala ayaan taladayda saartay. Ilaahay subxaana watacaala ayaanan aaminsanahay naftan igu jirto inuu igelshay igana qaadanayo, maalinkay tayda noqotana aanan saacad la iigu daraynin. Qofkaa tahay aniga kuma garanayo, laakiin adiga ayaa isgaranayo. Ani waxaan ku leeyahay, waxaan ahay gabar walaasha ah. Haddii aad nin tahay, waxaan ahay gabar walaasha ah. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay dhashay hooyo Soomaaliyeed.
Waxaa ila dhashay wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah. Waxaa ila dhalatay gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah. Waxaan leeyahay famil aad iyo aad u ballaaran. Waxaan leeyahay asxaab aad iyo aad ii jecel oo noloshayda iyo farxaddaydaba ku faraxsan. Waxaan leeyahay owlaad noloshayda ay wax ugu filan tahay maanta, laakiin geerideyda aysan waxba u tareynin. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo i jecel, alxamdulilah. Adiga marka waxba igama qaadaysid. Hal qof oo hal nafara oo hal naf ku jirto oo anigoo kaleeta ah oo sideedoo kale neefsado oo sideedoo kale musqul tago oo sideedoo kale seexdo oo sideedoo kale soo kaco, aniga waxba igama qaadi karo, nafteydana waxba kama qaadi karo. Alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, aniga qofkaas wuu idilay, xaggiisa kama nooli. Intaas markii laga soo tago dilka aniga uu idilay, ummaddii oo dhan ayuu qalqalgeliyey, uu ka nixiyey, uu welweliyey oo uu ku furay macnaha xaalad kaleeto. Aniga hooyaday macaan i dhashay markay aragtay sawirkaas aad soo dhigtay Facebooka aaday uga naxday, waana arrin aad iyo aad looga naxo. Qof kasta oo maanta muuqayga iyo magacayga garanayana ka nixi karo. Waa kaasa. Maxaa kugu kalifay inaa aniga sawirkayga qaadato, qoraal kusoo qorto, geeridayda aa soo saarto, tacsi aa soo tidhaahdo? Maxaa adiga kugu kalifi kara? Maxaadse adiga ka faa'iideysaa? Waxa aad ka helaysid maxay tahay? Waxa kaaga daran intaas kumuu ekaanin qofkaas, waa laba sawir, intaas kumuu ekaanin. Waxaa jirto laba jeer uu soo dhigay, marna waa kanaa sawirkaanu qaatay. Wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Xamdi Xaali oo galabta casirkii ku geeriyootay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Wadnaha istaagay. Xataa markuu qoraayo inuu qalqalsanaa waxaad ku garanaysaa wadnaha iswaayayuu qoray, wadnaha istaagu u waday. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, wanaageedii halkan kuma soo koobi karo. Alxamdulilah, intaasaaba horta sharaf ii ah inaad wanaagayga adiga ii qirsan taha aaba aniga sharaf ii ah, ma fahante? Taa markii laga soo tago, tan kale wuxuu yidhi, waa laba jeer qoraalka geerida uu tacsida uu soo qoro qofkan. Wallaahi bilaahi taleefonaa nafta la iiga qaaday. Wallaahi hadda waxaa i waceysa walaashay Barliin, Barliina hadda i waceyso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Barliine, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Anaa qarac caloosha iga soo dhacday saddex.
Abaayo, waa fiicanahay. Muuqaalaa duubayaa hadeertaan, arrintaas kasoo hadlaaya, YouTube-kaana hor fadhiyaa. Anoo hadda muuqaalka duubaya isoo wacday, waana dad xaasid ah oo noloshayda ay dhibayso, laakiin aanan nafta ii haynin.
Haye.
Muuqaalkaa markaa dhammaystiro aa kusoo wacaya insha Allah. Adiga Cimraanna waa kasoo hadli doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Haye, haye. Haye abaay, haye, haye.
Asxaabi, qofkan hadda isoo wacaya ila hadlaayo waa by Barliin, Barliin nalka waaye. Barliin nalka maaha, Barliin boqorta barakeysan waaye, walaashay Barliin Laakaha Media Pro. Maxay aheeday? Wallaahi xaaladan aniga waa fahmi lahay qofkan wuxuu iga dilanayo. Keligeedna ma aha, dadkii oo dhan baasas u naxsan. Wallaahi haddaa idin dhaho waa dareemi kartiin ishayda say u go-an tahay. Ma aanan seexanin, indhihii aan shalay kusoo toosaa kusoo jeeday, maanta duhurkiyaa waxyar seexday. Waayo waxaan ku fikiray haddii aan aniga seexdo oo taleefonka aan damiye ama aan dadka ka qaban waayo inay warkii run u maleeyaan. Facebookgayga pageka ani aan ku leeyahay Facebooka waxaan ku qoray inaan noolahay, caafimaad qabo, balaayo aysan jirin, qofkaasna uu yahay qof iska xaasid ah oo noloshayda ka xun, laakiin aanan aniga waxba iga bedeli karin. Qoraalkii anoo qoray dadka way aamini la'yihiin, waxay leeyihiin qofkii wuxuu soo qoraya haddeera soo aasin Xamdo, dadka soo qoraya Xamdo way nooshahayna waa beentood. Marka haddaan ka imaana qabrigii ha loo soo duceeyey walaasheen. Marka ani hadda waxaaba hadeertaana waxaan rabaa inaan live Facebook a galo hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, inta ay jeceshihiin aan idin jeclahay, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad uga dhiirateen ood uga dhiidhiseen maanta dhibaatadii iyo xanuunkii aniga qofkaas uu rabay inuu igaarsiiyo.
Dee qofkii adigoo nool maxay ahayday public soo dhigay inaad dhimatay, waxba kuumuu reebanin. Ani xaggeeda qofkaas waan ka dhintay ama xaggiisa waan ka dhintay. Haddaad nin tahay oo magac gabdheed aad ku qaraabanayso iyo haddaad gabar tahayba, horta haddaad gabar tahay waxaan ku leeyahay kor biliseed kaba isma dheera, kor biliseed kaba isma dheera, waxna igama qaadi kartid. Waxaa jira wiil walaalkeeya, wallahi wuxuu dhahay Xamda horta kaamirada furo aa ku arkeen inaa nooshahay in kaleeto. War ummadda Ilaahay oo dhan way aamini waayeen. Hadda waxaan rabaa Facebook inaan live ka galo, sababtoo ah qoraalkaygiiba ayadaa beeninayso, kii ani aan qoro way beeninaya. Marka danta waxay ugu kalifaysaa live Facebook inaan galo. Weligeyna Facebook live ma gelin. Waa maanta, waa maalinka iigu horreysay. Marka tacsidayda la iisoo wacooyaa, maxaa sameeyaa? Wallaahi bilaahi waa yaabana, subxaan Allah. Ilaaha kaa weyn, ilaahana kaa magan galay, Ilaahay ayaanan kaa hoos galay. Waxa aad ila raadinaysana Allah kugu celiya adiga. Ilaahay subxaana watacaalaana u noqo, dembi dhaaf weydiiso. Waxaana ku leeyahay naftaada ayaad xaasid ku tahay, nafteyda aniga xaasid kuma tihid. Waxaa xaqiiqada dhabta ah ay tahay in aad naftaada xaasid ku tahay oo aadan nafteyda xaasid ku ahayn, sababtoo ah naftaada dembiyaad ka gashay, Ilaahay dembiyaad ka gashay. Wax adiga aadan haynin oon gacantaada ku jirin ayaad dhahday waxaas ayaa saas u dhaceen. Marka ani waxaan ku leeyahay walaalay ama walaalow, qofkaa tahayba adaa isgaranaya, Ilaahay subxaana watacaala u noqo, cafis weydiiso, gacmaha kortaag. Anigana waan ku cafiyey, Ilaahay hortiisaan kugu cafiyey, waxba kuuma qabo adduun iyo aakhiro. Saacaddaas hadday taada imaado waxba kuuma qabo. Waa kaasaa taleefona iska kasoo daba dhacaayo. Ummadda Ilaahay taleefonka inaan ka qabto waa ku qasbanahay, oo maxay ahayday aan u sheegay inaan caafimaad qabo. Marka haddii Ilaahay idin roo yahay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay mar walba aniga waa noolahay, waa caafimaad qabaa, lixaadkayga waa ii caafimaad qabaa, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Waxna igama qaadi doontaan, waxna igamiina qaadin. Qofkaasna naftiisuu dulmiyey. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay dartiis ayaa aniga kugu cafiyey, waxna kuuma qabo. Maalin aan maanta ahayn ayaad xasuusan doontaa waxa aad samaysay waxa ay yihiin. Inta aad maanta nooshahay nafta kugu jirto, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso, gacmahana kor u taag. Anigana waxaad i tustay inaa i jeceshahay, laakiin aadan inecbayn, sababtoo ah intaad magacayga wadwado waad i jeceshahay. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah oo aniga janalkayga ku xiranna waxaan dhihi lahaa warkaas haddii aad aragtiin waxba kama jiraan, waa been abuur. Aniga waa noolahay, waa caafimaad qabaa, insha Allah waanan iska warhayn doonaa. Haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.